Arriinkan muusiga rogrogmanaya ruuxaya laabta waxaa dhex ruclaynaya dhaanta ay ku luuqaynayso hobalada da'da yar Fartuun Qurux. Fartuun oo u baaqaysa lamaankeedii mustaqbalka yaa tiri: "Boqorkii raggow, baawarkii naftow, waxaa tahay bilkhayr, Rabbi ii soo baxsho, 100 wiil ka badan keligaa kaa boqorday." Waa eryadii Cabdulla British, laxankii Alfa Kamsum, muusigii Cabdiyaraabi, qabashada codku waa Cabdulaahi Saree, duubistii iyo habayntii Mustaad Macaane iyo soo saaristii Bigman Studio. Waana Nuur Salaad idinku dhaafaya dhaanta shidan oo sheegan weeye shanta qaaradood jeer wada dhaa.
Baarka saare cerkiiyo roob hadduu soo burqada, naflihii baahi qaabayaan bogsiyaan lahaa, bisha hore qaniinkii ahaayaa bukiya. Baarka saare cerkiiyo roob hadduu soo burqada, naflihii baahi qaabayaa bogsiyaan lahaa, bisha hore qaniinkii ahaayaa bukiya. Bogsa waayo sidaan ugu balanbale, eerka iyo bogeygii midkaan ku dhiga, iga baryo cilaada waanu beehoobsanahay. Bogsa waayo sidaan ugu balanbale, eerka iyo bogeygii midkaan ku dhiga, iga baryo cilaada waanu beehoobsanahay. Boqorkii rago, baawarkii nafto, waxa tahay bilkhayr, Rabbi ii soo baxsho, 100 wiilka badi kaliga ka boqraaday. Boqorkii rago, baawarkii nafto, waxa tahay bilkhayr, Rabbi ii soo baxsho, 100 wiilka bada kaliga ka boqraaday.